Guddida furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta kulankoodii u horreeyey la yeeshay inta badan guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland, iyaga oo kala hadlay hanaanka loo gudagelaya diiwaangelinta ururada. Dhanka kale, waxa ay u qaybiyeen shuruucda looga baahan yahay guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Somaliland. Haddaba, markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland.
Qaybgalay kulankii weynaaye guddida diiwaangelinta ururadu maanta noogu yeedheen. Waxaan arkaya inay kalsooni buuxda urur ahaana siiyeen. Waxaa sidoo kale farxad weyn ah inay afartii xubnood aqlabiyadii guddida ahaayeen, inay si habsamiya shaqadii u bilaabeen, inay yididiilo badan iyo raynraynna geliyeen guddidaasi. Waxaan aaminsanahay kalsooni hor leh.
Marka inay guddigani noqoto guddi madax bannaan ayaa la doonaya, taasunbaa ugu muhiimsan runtii, oo madax bannaanida ayaa iyo magaranaysa cadaaladda ayay xoogga saareen, magaranaysa xubno badan oo runtii magaranaysa ay dadku danaynayaan.
Guddida cusub ee la ansixiyey ee la dhaariyey oo maanta howlahoodii bilowday inaanu la kulanno, noo sharaxaan siday wax u socdaan, nala ballameen oo nala socodsiin doonaan sida ay wax u wadi doonaan, noo qaybiyeen xeerkii number 14, doodo badan iyo su'aalo badanna wixii aanu qabnayn halkaanu ka weydiinay. Alxamdulilah weeye.
Qaadanay guddiga mid hordhaca, iyagoo afara xubnihii awgeedeen la ansixiyey ah ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waannu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waannu siinay, oo maantay ahayd inaynu intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhahdo, saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhammaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baannu ku ballannay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Reer Somaliland meel kastaba ha joogeene, waxaannu si rasmiga u ogeysiinaynaa inaynu guddidii diiwaangelinta ururada aanu la kulannay, inay si fiican noo soo dhoweeyeen, inay sharcigii noo qaybiyeen, inay safgarad wanaagsani halkaa ka dhacay oo tallaabo hor oo fiican la bilaabi doono iyo taariikh hor leh ayaannu halkan ka caddaynayna.